Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Albaqara, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 108, aayadda 107 ayaynu laqbaynay. Marka Allah aayaddaa wuxuu inoogu sheegay inuu mulkiga cirarka iyo mulkiga dhulkuba Allah u sugnaaday. Mulkiga uu iska leeyahayna waxaa ka dhalanaya inuu isagu ku tasarrufaayo, siduu doono u gelaayo. Munaasabada ka dhaxaysa aayadda hore iyo aayaddanna waxay tahay sida axkaamta Ilaahay marba xukunkuu doono u xukumaayo, xukunkuu doonona u nasakhaayo, ayuu khalqigana ugu tasarufayaa oo siduu doono u gelayaa, waayo waa mulkigiisii. Alaa lahu alkhalqu waalamr, amarkiiyo sharciguna isaguu u sugnaaday, khalqigiiyo abuurkuna isaguu u sugnaaday. Alam taclam ana Allaha lahu mulku asamaawaati waalard. Alam taclam, miyaanad ogeyn, macnuhu wuxuu u dhacayaa waad og tahay, ana Allaha inuu Ilaahay lahu mulku samaawaati uu u sugnaaday keligii yeelashada cirarkiyo waalardi dhulka yeelashadoodii. Horumarinta lahu la hormariyey baa laga qaadanayaa xasrinta laga qaadanaya, koobista. Lahu laa ligayrih. Waayo qaacidadu maxay tahay? Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo, haddii lasoo hormariyo koobis bay faa'iidaysaa. Khabarkana xaqiisu wuxuu yahay in la dibdhigo. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawazuu taqdiima id laa darara. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, xaal weliga soo socdiyo nasiirka soo socda Ilaahay khayrkii xaaluu ahaaday, min waliyin mid gargaari idinma sugna oo idin gargaarayo cadaabka idinka badbaadinaya, walaa nasiirin iyo mid idiin hiilinaya toonna idinma sugna, oo wuxuu Ilaahay idinla doono idiin diidaya oo idinka mancinaya idinma sugna. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doono ayaa dhacaya. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qabl. Am turiiduuna, amtani waa munqatico. Innagii hore u soo sheegnay amtu mutasiliya munqatica inay u qaybsanto. Amta mutasilada ah tacyiin laba shay la kala cayimayo ayay faa'iidaynaysaa, oo ma kaasaa jira mise kaasaa jira, labada iyomaa jira. Taa waxaa la yidhahdaa mutasilo, oo waxaa lagu dalbayaa tacyiinu axadi shay'ayni, labada shay mid in la cayimo. Amta aan sidaa lagu dalbaynin munqatica la yidhaahdaa. Marka waxay la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socday la macno tahay amta munqaticada ah. Bal aturiiduuna, amtaa waxaa la yidhahdaa munqatico. Am turiiduuna, bal aturiiduuna, ka soo guurtaase ma waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum, inaad weydiisaan rasuulkiinna, kamaa su'ila Muusaa min qabl, ay su'aalan kamaa su'ila Muusa, ay ka su'aali Muusa min qabl, su'aal la mida su'aashii Muuse la weydiiyey zamankiinnan ka hor ama rasuulkiinnan ka hor la su'aalay Muuse mid la mida inaad weydiisaan miyaa rabtaan? Istifhaamku wuxuu u dhacayaa inkaaro, waxaa loo jeedaa sidaa ha yeelina, ay laa tafcaluu kadalik bay ka dhigantay, sidaa ha yeelina. Waman yatabaddal ilkufra biliimaani, kii beddesha oo doorsada kufriga biliimaani iimaan ku beddesha oo iimaankii ka taga kufrigana qaatoo doorta. Innagii nidhi ba'da waxaa la geliyaa asaalatan labada shay ka laga tegaayo. Faqad dalla, xaqiiqee waa ambaday ama waa lumay oo waa seegay sawaa'a asabiil, waddada xaqa ah barhtankeedii ayuu seegay oo ka ambaday. Aayaddan yaa lagula hadlayaa oo lagula khitaabaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagula khitaabayaa Gaaladii ayaa lagula hadlayaa bay yidhahdeen, mushriki alcarab. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa lagula hadlayaa ahlu kitaabkii. Ahlucilmiga qaarkoodna waa cammimeenoo way caam yeeleenoo waxay yidhaahdeen waxaa lala hadlayaa ummaddii nebiga loo soo diray oo dhan baa lala hadlaya, waayo dhammaantood rasuul loo soo diray buu ahaa oo risaaladiisu waxay ahayd caam. Maadaama risaaladda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ay caam ahayd, in la cammimaa fiican, siday mufasiriinta qaarkood ay doorteen. Oo kamaa su'ila Muusa min qablu maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa kamaa su'ila Muusa min qabl inay qoladii reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse arina Allaha jahra, yacnii Ilaahay na tusi oo si caddaana annagoo arkayna noo tusi, aanu indhahayaga ku aragnay. Iyo su'aalihii kale ay ku yidhaahdeen markaa Muuse ee tacanudku ku jiray ee madaxadaygu ku jiray, su'aalahaasoo kalea looga jeedaa kamaa su'ila Muusa min qabl. Aayad kale Allah wuxuu yidhi yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim. Ahlu kitaabku waxay ku su'aalayaan inaad ku soo dejiso aayad. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik, waxay weydiiyeen Muuse mid taa ka weyn baabay weydiiyeen. Mushrikiintii carbeed laftoodu nabiga sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood waxay weydiiyeen su'aalo uu tacanud ku jiro iyo madaxaday, oo waxay ku yidhaahdeen waa inaad dhulka nooga jeexdaa webiyo, waa inaad beero cinab iyo geetimireedyo isugu jira ay ku sugnaataa, waa inaad samada nagu soo riddaa bay yidhahdeen. Waa in Ilaahay iyo malaa'igtoo muqaabil aan u arkayno ay noo yimaadaan oo aad la keentaa. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Su'aalaha caynkaasa waxaa ku jira tacanut oo iimaankii ay rumayn lahaayeenba waxay ku xidheen ashyaada inuu nebigu la yimaado, oo waxay dhahaan kumaba rumaynayno ilaa aad dhulka ila durduro ka dilaaciso oo iluhu ay burqadaan, aynay ku sugnaato beer geetimireedyo iyo cinab mid walba leh oo durdurradu ay dhex marayaan, ama marka aad samada nagu soo riddo ilaa taasi ay dhacdo ku rumayn mayno, ama aad la timaaddo Ilaahay iyo malaa'igta oo aanu si muqaabala u arkayno, ama iyagoo jamaca aanu arkayno, ama uu kuu sugnaado guri dahabi, aad guri dahaba yeelato dadka inaad ka fadilan tahay ay muuqato, ama samada aad korto sallaan la'aan annagoo arkayna. Weliba rumayn mayna bay yidhahdeen koritaankaaga ilaa aad samada kitaab ka soo dejiso aanu kitaab ka akhrino. Waxaa ka muuqata inay uga jeedeen cinaad iyo madaxadayg iyo jikaar inay uga jeedeen. Ruuxu hadduu xaqdoon yahay xaqa wuxuu ku arkaa ama ku gartaa daliilka ugu horreeya, laakiin ruuxu hadduu cinaad iyo madaxadayg la imanayo maaran ma leh. Kun daliil haddii la tuso aqbali maayo mana qaadanayo. Bal intay wax isdaba dhigantay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse in hore su'aalo loo weydiiyey, su'aalahana waxbaynu ka tilmaanno aynu ka sheegnay. Marka waxaa laynaga reebay nebiga sala allahu alayh wasalam su'aalo badan in la weydiiyo waa la diiday, oo aayaadkii axaadiistuba waa tilmaamayaan macnahaas. Su'aasha wixii laga fursan waayo ee ruuxa cilmigeeda uu u baahan yahay waa inuu weydiiyaa, laakiin waxaan faa'ida ugu jirin waa inaanu weydiin. Su'aal jikaar looga jeediyo tacanut iyo madax adaygna waa inaan lalaba iman. Su'aal aan faa'ida ku jirna waa inaan lala iman. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha.
Yacani waxaa la reebay in nabiga sala allahu alayh wasalam su'aale in layska weydiiyo, su'aalahaasoo haddii arrinkooda la caddeeyo la sheego idin xumaato gelinaya, waa ka xumaanaysaan. Haddaa weydiisaan nabigana sala allahu alayh wasalam wakhtiga qur'aanka la soo dejinayo, waa laydin muujinaya. Su'aalahaasi waa waxyaalo Ilaahay idinka cafiyey. Bimacnaa shay ruuxa aan la saarin hadduu tafaasiisheeda isagu doonto, waxaa dhici karta dee in xukun adagi kaga yimaado ayaa markaa dhici karta. Waatuu xadiis sheegaayo saxiixa ku soo arooray, ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman rajulun sa'ala can mas'alati lam tuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Xadiiska saxiixu wuxuu tilmaamayaa muslimiinta waxa ugu gaboodfal badan oo muslimiinta kale tacaddiga iyo gaboodfalka uu ku sameeyey uu ugu weyn yahay nin su'aalay su'aal shay aan la xaaraantinimayn buu su'aalay, markaasaa su'aashiisa daraaddeed loo xaaraantinimeeyey. Marka waxa uu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam inuu jurmi weyn la yimi. Xadiis kale nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay xajku inuu waajib yahay. Markuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam xajku inuu waajib yahay o Ilaahay xajka waajibiyey, ayaa nin wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, afii kulli caam? Rasuulki Ilaahayow, sannad walba xajku ma waajibba? Nebigu uma jawaabina, waa ka aamusay. Mar labaad baa ninkii ku celiyey, waa ka aamusay nebigu sala allahu alayh wasalam. Mar saddexaad buu ku celiyey, markaasaa nebigu u jawaabo wuxuu yidhi, low qultu nacam lawajabat, haddaan nacam odhan lahaa waa waajibi lahayd, walama istatactum, manaydaan kari karteen. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray, alxaju maratun famaa zaada fatatawuc. Xajku waa hal mar, wixii markaa ka dheeraadi waa sunne. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiskaa saxiixa, riwaayadan dambe aynu sheegnay saxiixa kuma sugneen, daruunii maa taraktukum, iska daaya waxaan ka tegey oo aanan markaa anigu waxba ka sheegin, iska dhaafo, ha baadhbaadhina. Fa innamaa halaka man kaana qablakum, yacni waxay ku halaagsameen kuwii idinka horreeyey bikasrati masaa'ilihim wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Waxyaalaha ay ku halaagsameen waxaa ka mid ah su'aalahoodii badnaa ayaa ka mida waxay ku halaagsameen. Cabdullahi bnu Cabbaas waxaa ka soo aroortay inuu yidhi, cid ka khayr badani saxaabada nebiga sala allahu alayhi wasalam ma jirto, waayo nebiga waxay su'aaleen 12 su'aalood keliya. Wuxuu u jeedaa as'ilada qur'aanka ku soo aroortay ayuu u jeedaa. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, yas'aluunaka can alyataama, yacnii adilada aayaadkay ku soo arooreen su'aal in la sheegay oo Ilaahay ka jawaabay oo qur'aanka kaga jawaabay, kuwaas ayuu u jeedaa. Wa ilaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam su'aalo doora ayaa ku soo arooray oo nebigu sala allahu alayh wasalam ka jawaabay. Allah wuxuu yidhi, am turiiduuna, bal aturiiduuna, ka soo guurtaase ma waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum, inaad weydiisaan rasuulkiinna. Rasuulka mar waxaa loo tiiriyaa dadka ayaa loo tiiriyaa oo loo idaafeeyaa, marna waxaa loo idaafeeyaa Ilaahay. Allah wuxuu yidhi, yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min alrusul. Rasuuluna labadu isma diidana, oo marka Ilaahay isu tiirinayo isagu isu idaafaynayo rasuulka uu odhanayo rasuulunaa, rasuulkayaga, wuxuu Ilaahay isugu idaafeeyey biictibaari annahu arsalahu, inuu isagu soo diray xagga iyadoo laga eegaayaa loo idaafeeyo Ilaahay isu tiiriyey.
Oo rasuulkii Ilaahay waa yahay, liannahu arsala, waayo isagaa soo diray. Marna dadka ayaa loo tiiriyaayoo loo idaafeeyaa oo la yidhahdaa rasuulkiinnii, sida aayaddan oo kale, iyadoo laga eegaayo dadku inay ahaayeen kuwii loo soo diray. Marka marna waxaa loo idaafaynayaa biictibaari almursil, marna biictibaari almursali ilayhim, kuwii loo soo diray iyagoo laga ictibaarinayo loo eegayo. Am turiiduuna, bal aturiiduuna, ka soo guurtaase ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinna kamaa su'ila Muusa, ay su'aalan ka su'aali Muusa, su'aal la mida su'aashii Muuse. Looma jeedo su'aasha Muuse cid weydiiyey looma jeedee, tii la weydiiyaa loo jeedaa. Oo kamaa su'ila maadu waa masderiyo, iyadiyo ficilka ka dambeeyaa mastar laga dhalaalinaya, ka su'aali bay noqonaysa. Tashbiihu markaa wuxuu ku dhacayaa su'aal su'aalii lagu shabbahayo, mastar baa la qadarayaa, su'aalan ka su'aali Muusa. Mastarku hadduu yahay mid mutacaddi ah, mar faacilkaa loo idaafeeyaa oo cidda uu xadaskaasi ka dhacayo ee faacilka ah baa loo tiiriyaa. Marna cidda xadasku ku dhacayo ee mafcuulka ah baa loo tiiriyaa. Ka su'aali markaad tidhahdo, ka su'aali Muusa, su'aashu Muusay ku dhacaysaa. Marka wuxuu noqonayaa masder loo idaafeeyey mafcuulkiisii ayuu noqonayaa. Min qablu, zamankiinna ka hor la weydiiyey ama rasuulkiinna ka hor la su'aalay oo la weydiiyey, calayhim asalaatu wassalaam. Waman yatabaddal ilkufra, ku kastaoo beddesho gaalnimo oo gaalnimada qaata, biliimaani iimaan ku doorsado iimaanka ka taga, faqad dalla, waa seegay, ay akhta'a sawaa'a asabiil, waddada xaqa ah bartankeedii buu seegoo ka ambaday. Assabiil waa sabiil mucarafoo macrifaysan. Sabiilka macrifaysani waddadii xaqa ahayd baa loo jeedaa, waa sabiil aan sabiilada ku jirin, waa waddo aan waddooyinka ku jirine tii xaqa ahayd baa loo jeedaa. Waa waddo machuud oo la garanayo, waa tii xaqa ahayd. Sawaa'ana bartankaa loo isticmaalaa oo dacallada dee haddii loo baxo waxaa loo halis yahay in laga baxo. Marka bartanka waddada xaqa waa in lagu sugnaadaa. Kii gaalnimo qaatay oo iimaankii ka tegey waddadii xaqa ahayd bartankeedii waa ka lumay oo dalaal iyo baadi fog ayuu u lumay. Laakiin kii iimaanka isagu doorta oo kufriga ka tagaa faqad hudiya ilaa sawaa'i sabiil baa macnuhu u dhacaya, mafhuumu mukhaalafaha laga fahmayo. Wadda kasiirun min ahli lkitaabi low yarudduunakum, wadda waxay jeclaysteen kasiirun in fara badan, intaa badan oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka midi, low yarudduunakum inay idinka yeelaan bay jeclaysteen, min bacdi iimaanikum iimaankiinni dabadeed, kufaaran gaalo ay idinka yeelaan. Oo radda la yidhaahdo waxaa loo jeedaa yarudduunakum ay yusayiruunakum ay idinka yeelaan. Oo marka waxay noqonaysaa inay tasyiir la macno tahay, yusayiruunakum. Marka waxay qaadanaysaa laba mafcuulkii koowaad waa kumta kaafu damiirka weeye, miimkuna waa calaamatun liljamci, kufaaranna waa mafcuulkii labaad. Raddo oo bimacnaa sayaro ahina luqada carbeed waa ku badan tahay oo aad bay u soo aroortaa, ashcaaro badanna waa ku yimaadeen. Si labaad waa loo fasiro, waa in la yidhahdo low yarudduunakum inay idin celiyaan bay dooneen min bacdi iimaanikum iimaankiinnii dabadeed. Celin haddii looga jeedo hal mafcuul bay qaadataa, kufaaran xaal baad ka dhigi. Markaa inay idin celiyaan bay dooneen min bacdi iimaanikum iimaankiinni dabadeed kufaaran xaalaa gaala tihiin ay idin celiyaan ayay dooneen. Maxay idinka celinayaan? Iimaankii bay idinka celinayaanoo gaalnimadii bay dib idinku celinayaan, yani ila alkufri.
Marka kufaaran xaal bay noqonaysa. Xasadan xaasidnimo daraaddeed bay sidaa u jeclaysteen. Waa mafcuulun lahu xasadan. Min cindi anfusihim, xagga nafahooda ay ka xaasidayaan. Oo xasad maadaamay masdar tahay, min cindi waa lagu tacalluqsiin karaa, oo xasadan waa inay ku tacalluqdaa waa bannaanta. Ama la yidhaahdo min cindi waxay ku tacalluqdaa waddo lafteedii. Waxay ka jeclaysteen min cindi anfusihim, xagga nafahooday ka jeclaysteen. Min bacdi maa tabayana lahum alxaq, waxay jeclaysteen markuu xaqu u caddaaday dabadeed bay sidaa jeclaysteen. Facfuu, cafiyo iska dhaafa. Wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya allaahu biamrih, ilaa uu Ilaahay keenaayo amarkiisu, amarkiisa la imanaayo, ka jeestoo iska cafiya. Xataada haayaa loo jeedaa, ilaa wakhtigaa cafiga iyo safxiga la kaalaya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa u awood badan yahayoo waa awoodaa, oo shay kasta oo suuragal ah oo daatadiisa mumkin u ah, Rabbi qadiir buu ku yahay, mid u awood badan. Aayaddan waxay lahayd sabab. Sababtaa waxaa ku soo arooray ninkii yuhuudiga ahaa ee la odhan jiray Kacbu bnul Ashraf ayaa wuxuu ahaa nin gabyaaya ayuu ahaa oo gebyi jiray. Marka gabayo caya ayuu tirin jiro oo nebiga sala allahu alayh wasalam buu gabayo caya u tirin jiray. Gaaladana waa tirtirsin jiray inay la dagaalamaan oo ku soo duulaan ayuu markaa gabayo tirtirsiyana waa tirin jiray. Markay Madiine muslimiintii ay yimaadeen oo nebigu sala allahu alayh wasalam soo hijrooday, muhaajiriin badanna ay soo hijroodeenna, Madiine lafteeda way ku dhibi jireen oo xagga aflagaadada iyo cayda iyo yacni xaggaasay ka dhibi jireen. Markaasaa aayaddani soo degtay oo uu Allah yidhi: wadda kasiirun min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allahu biamrih. Xadiiska sidaa sheegaya waxaa soo wariyey Ibnu Abi Xaatim baa ku soo wariyey tafsiirkiisa. Waxaa kale oo soo wariyey Waaxidi ayaa ku soo wariyey asbaabu nuzuulka. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix, culamo kalena waa saxiixiyeen. Marka waxaa laga qaadanayaa xaaladda muslimiintu ay ku sugan yihiin taagdarrada iyo dacfiga oo gaaladii ay awood badan tahay in loo sabro oo dhibtooda la dulqaato ilaa inta awood loo helayo. Lama odhan weligiin iska sabre, maxaa la yidhi? Facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allaahu biamrih, ilaa uu Ilaahay amarkiisa keenaayo sabra oo cafiya. Cafi waa maxay? Waa in shaygii xumaatadee ruuxa lagu sameeyey uu iska dhaafo. Cafat iriixu alasar, dabayshii baa waxay masaxdoo baabi'isay raadkii. Cafi waa kaasoo kale, kaannahu inaan waxbaba jirin. Saasoo kale waa in loo sabraa, loo dulqaataa. Safxiguna waa maxay? Safxiga waxaa laga keenay min safxati alcunuq, qoorta dhinaceeda ayaa laga keeno, laga soo qaatay. Oo qoorta labadeeda geesood waxaa la yidhaahdaa safxataan baa la yidhaahdaa. Waa laba dacal oo qoortu ay leedahay. Marka la yidhahdo ruuxa isfax, waxaa loo jeedaa yacni ka jeeso, saasaa loo jeedaa. Markaa ka jeesto, yacni iska dhaafa, waxaa qiimaysaan yayna noqonay, sabra oo cafiya oo iska dhaafa. Ahlucilmiga qaarkood aayadaha cafwiga iyo safxiga iyo icraadka iyo kafiga ku soo arooray, culammada qaar waxay dhahen waa mansuukho oo dhammaan waa la nasakhay. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen aayadda aayatu sayf la yidhaahdo waxaa lagu nasakhay 140 aayadood in ka badan. Hal aayad baa 140 aayadood in ka badan nasakhday. Aayaadkii ku saabsanaa in cafwi iyo safxi iyo kafi iyo icraad iyo sabir lala yimaado oo gaalo wixii ku saabsanaa la yska dhaafo, dhammaan waxay yidhaahdeen waxaa lagu nasakhay aayatu sayf, aayaddii seefta gaalada la dagaalama. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Laakiin dariiqada saxda ay sidaa ma aha. Ee culammada muxaqiqiintu waxay maraan aayaadkaas inaynay mansuukho ahayn, marnaba aan lagu camal falaynin. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa qayimkee la yidhaahdo Alsaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul waxa uu ku odhanayaa: muslimiintu xaaladday quwada iyo xoogga leeyihiin, iyagu awoodda ay leeyihiin, waxay ku dhaqmayaan adilada sheegaysa la dagaalanka iyo laynta gaalada la laynaayo ayay ku dhaqmayaan. Aayaadkii dambe ayay ku camalfalayaan. Wakhtiga muslimiintu xaalatu dacfi ay ku jiraan ee ay taag daran yihiin ama ay joogaan beled ay ku taag daran yihiin oo lagaga xoog roon yahay ayay ku nool yihiin masalan, xaaladdaa waxay ku camalfalayaan nusuusta cafwiga iyo safxiga iyo kafiga iyo icraadka sheegaysay ku camalfalayaan. Marka xaalba mid baa ansab u ah oo lagu camalfalaya. Sababta culammadu sidaa u leeyihiin waa maxay? Culammada muxaqiqiintaahi waxay sidaa u leeyihiin markii mu'miniinta markii hore la amray kafiga iyo safxiga iyo dulqaadadka gaalada loo dulqaadanayo in la yskaga jeesto iyo in la yska cafiyo iyo in gacmaha laga laabto iyo inaan lala dagaalamin, sababta sidaa loo amray maxay ahayd? Sababta sidaa loo amray waxay ahayd muslimiintu inaanay taag iyo awood markaa aynay u haynin dagaalka ay la dagaalamaan oo isku taagaan, inaynay markaa kari karayn, gaaladuna ay awood badnayd. Saas aawadeed ayaa waxaa la amrayey inay la yimaadaan safxiga iyo kafiga iyo gacanlaabadka iyo sabirka iyo jeesadka ay la yimaadaan, daacaadkana waxa kaley awoodi karaan ay la yimaadaan. Sidaas aawoodee aayaddan maxaa laga dambaysiiyey? Wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaah wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Yacni daacaadkaa in lagu mashquulo xaaladda noocaas ah ayaa laynoo tilmaamaya. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa. Aayaddii Suuratu Nisaa lafteedu saas yadaabay tilmaamaysa. Marka xaalbata ku ansabka abaa lagu dhaqmaya oo lagu camal falaya, waayo dagaalka gaalada lala dagaalamayo dee waxaa looga jeedaa iyadoo Rabbi loogu dhowaanayo, haddana marka awoodda loo hayaa lala dagaalamaya. Cahdigii Maka lama odhan la dagaalama. Cahdigii Madiine ay yimaadeen awalkeedii gaalo oo dhan la wada dagaalama lama odhan, ee gaaladii waa la kala reebay inay qaybna la dagaalamaan, qaybna ay ka sabraan oo ay la heshiiyaan oo yacni wakhti markaa ay u kaadiyaan. Saas aawadeed waxaa dhacaysa in gaaladii la kala reebaayo, qaarna lala heshiinayo, qaarna lala dagaalamayo. Laakiin aakhirkii maxay noqotay? In la yidhaahdo waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa, dhammaantooda la dagaalama. Laakiin wakhtiyada qaar maxaa la amray? Kuwa idinla dagaalamaya la dagaalamaa la yidhi, waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Mar kale maxaa lagu yidhi? Qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda, kuwa idinku soo xiga la dagaalama. Yacni markii dambe cahdigii waa lagu tuuray dhammaantood oo waxaa la yidhi dhammaantood la wada dagaalama la yidhi. Marka Haddii la yidhaahdo awaamirtu siday u kala dambaysaa loogu kala camal falayaa, oo naska ugu dambeeyey wuxuu ahaa gaalo dhammaantood in lala wada dagaalamo. Dee haddaynay muslimiintu taaqo iyo awood u haynin inay la wada dagaalamaan, ma waxaynay taaqo iyo awood u haynin baa lagu kalifayaa? Qaacidada sharcigu sow maaha laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha? Culammadu waxay ka istimbaadeen laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Marka fattaquu llaha ma istatactum baa Allah yidhi. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddaan amar idin amro, intaa kari kartaan kala kaalaya. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa xaaladaha la eegaya. Iminka ninkii Kacbu bnu Ashraf ee yuhuudiga ahaa ee aayaddani ku soo degtay sida sabnuzuulku sheegaayo, dee xaaladdii dambe muxuu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam? Markii dambe wuxuu sameeyey sida xadiiska Bukhaarigu sheegaayo inuu saxaabada nebigu ku yidhaahdo: man likacbi bni Ashraf fa innahu aada Allaha wa rasuulahu. Waa ninka laftiisii. War Kacbu bnu Ashraf yaa igaga qaybaya? Ilaahay iyo rasuulkiisii buu iidaa ula yimi, aflagaadayn iyo cay iyo dhaleecayn. Maxamed ibnu Maslama wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ma waxaad jeceshay inaan dilo? Markaasuu yidhi: haa. Maxamed ibnu Maslama markaasuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allah, iidan lii falaqul, haddaba ii idanoo ii fasax inaan wax idhaahdo oo dabadeed aan idhaahdo dabadeed, yacani waa odhanaya haddii aad markaasaa ii fasaxdeen. Markaasaa nebigu u fasaxay. Ninkii Kacbu bnu Ashraf buu u tegey. Markuu ninkii Kacbu bnu Ashraf u tegey ayuu wuxuu yidhi: ninkan waa raacnay buuri. Wuxuu u jeedaa nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu doonayaa hadal uu ka fahmo nowcan maa inuu dee uu sidii hore ka soo yaro dhow yahay, waana kii idanka u soo qaatay. Ninkan waa raacnay buuri, wa innahu qad cannaana, mashaqo iyo dhibaatuu nagu kalifay, yacanii wax markaa xoogaa markaa dhibi ku jirto ayuu noo diray. Marka waxaan u baahannahay raashin baan u baahannahay inaadna amaahiso, hadda dhib baanu ku jirnaa. Markaasuu: wallahi latamullannahu, wa aydan buu yidhi, wallahi latamullannahu, Ilaahay baan ku dhaartaye waa idin daalinayaa buuhi ninkaas, waa idin daalinayaa oo waa ka daali doontaan. Markaasuu yidhi: hadda raacnoo meelaannu ka noqonno ma joogno, dee bal meesha arrinkiisu ku dhammaado annaga aan ogaanin dee kama hadhi karro, waan la soconnaa hadda, ee bal raashinna amaahi. Markaasuu yidhi: maxaad noo rahmaysaa waaye haddaba haddaan wax ku amaahinayo maxaad ii rahmaysaa? Markaasuu: maxaad jeceshay inaan ku rahno? Wuxuu yidhi: dee dumarkiinna ii rahma. Markaasuu: oda sidaa u qurux badan ma dumarkayga maynu ku rahmi karraa? Markaasuu: haddaba waaye ubadkiinna ii rahma, oo ubadkayaga waa lagu caayayaa buuri. Oo marka la yidhaahdo raashin laba awr qaadaan ama timir laba awr qaadaan ayaa loo rahmay, marka la yidhahdo ilmihiiba dee ubadkayaga baa lagu dhaleecaynaya. Markaasuu aamusay ninkii yuhuudiga ahaa. Markaasuu: anaa garanaya waxaanu kuu rahanee, hubkayagaanu kuu rahmaynaa. Waa hubkuu doonaayo inuu ku dilo. Ila nimankii oo hubaysan hadday iska yimaadaan iyadoo meesha wax la kala iibsanayey, waa laga shakin karaa, war maxay nimanka hubka u soo qaateen? Hubkaanu kuu rahmaynaa buuri. Waa sax buuri, hubka ii rahma. Dee hebel iyo hebel iyo hebelna waa isoo raacayaan buuri, dhib male buuri. Goor habeenay dabeed markaa yimaadeen iyagoo hubkii sitaa, meel gaaray deggan yihiin oo kaamay qolada yuhuuddu deggan tahay oo dee ay isku ilaaliyaan. Markaasay dabeedna ku soo garaaceen gurigii, waa u yeedheen. Gabadhii uu qabay kaa yuhuudiga ahi ee yuhuudiyadda ahayd baa waxay tidhi: ha u bixin bay tidhi, codkaan maqlayo ee kuu yeedhayo waxaad mooddaa in dhiig ka da'ayo. Da shaydaannimada leeg, waxaad mooddaa codkaan maqlayo in dhiig ka da'ayaad codka mooddaa, ha u bixin. Markaasuu: waa hebel iyo hebel weeyi. Laakiin ninka sharafta leh haddii xataa markaa waran loogu yeedho waa inuu baxaa, waa inuu baxaa buuri. Dabeedna waa u baxay isagoo cadar ka soo kankamayo. Halkii buu markaa timo dheer buu ninkani leeyahay yahuudiga ahi. Marka timahoo kale ay cadarka ku shubaan. Wuxuu kula soo ballamay nimanka saaxiibbada ah ee Maxamed ibnu Maslama la socda Timihiisaan ka buuxsanayaa, markaa dabeedna idinkuna seefta markaa la dhaca. Markaan idin qabto ee seefta la dhaca. Halkii bay yidhahdeen, war waad soo kankamaysaa, dee udgoon aad u badan baa kaa kankamaya. Markaasuu dabeedna wuu yidhi, dee gabadh aad u qurux badan baan qabaayoo caynkaasoo saasoo actaru, yacni markaa kada ah, yacni aad u cadar badan, udgoon badan. Markaasay yidhaahdeen, Maxamed ibnu Maslamaa yidhi, waa bal udgoonkaa inaan taabto ma ii fasaxaysaa? Markaasuu yidhi haa. Dabeedna madaxiisuu taabo, waa markaa dabeedna udgoonkii ayuu markaa sankiisiiyo u soo dhoweeyo, isyaro mariyey. Markaasuu war mar labaad ii fasaxo, igu celi. Waa yahay buui. Markii labaad buu timihii ka buuxsaday, dabeedna wuxuu yidhi duunakum. Seeftiiba dabeedna ku boobeen oo la dhaceen. Seeftii ayay ku boobeen, dabeedna waa la dhaceen. Seeftii ay la dhacayeenna mid ka midana waa dhaawacday, isagiina waa dileen, kii dhaawacaana waa qaateen. Sidaasaa lagu dilay Kacbu bnu Ashraf. Waxay ku tusinaysaa sabirka marka hore la sabraa dee caaqibada wanaagsan ay leedahay. Laakiin marka hore haddii aan la sabrin, waxaa dhici karta dee shaqadii layslahaa qabta inay xataa dhicisowdaa suuragala. Markii dambe si yaroo basiidaa loo dilay, markii hore la sabray. Taasi waa caaqibatu sabri. Yuhuuddi maa xarakuu saakinan, xaraka may dhaqaajin. Waxay u dileen ma jirto, waxay aargoosteen ma jirto, waxay sameeyeen ma jirto, wax dagaaloo dhacay ma jiro. Halkii bay ku dhammaatay. Cabasho una ay cawdaan mooyaane wax kaloo ka soo hadhay ma jiro. Cabashana dee ma laho, isagaa ninkani waxa weeyaan sharka waday iyo ballanburinta iyo abaabulka gaalada iyo cayda uu nabiga caayayo. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal wakhtiga aan daaqada loo haynina in la sabro, marka awoodda loo helay mafsado ka badan aynay ka dhalanayna in nusuusta dagaalka iyo laynta gaalada lala dagaalamayo xarbiyiinta ah ee aan cahdiga lahayn in waxaweye lala yimaado oo markaa taas lagu camal falo. Gaaladii cahdiga lahayd ama ballanka lahayd marnaba lama laynayo. Laakiin ninkan isagaa ballankii ka baxo, ballankii waa buriyey oo wuxuu noqday kaafir muxaarib ah. Lagamana qaadanayo afraadi inay ficiladan oo kale iska samayn karto, waayo imaamkiiba amro rasuulullaahi ah, amar nebi buu ku samaynayey. Amarkii imaamka ayaa sidan lagu fuliyey. Haddii la yidhaahdo ficilkan markaa la samaynayey, mucaamaladan markaa lala ballamay ee in wax la kala iibsanayo lagula ballamay, nooc markaa ammaan oo kale miyaynay noqonaynin? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen way noqon lahayd ammaan, laakiin cayda rasuulka la caayo ammaan iyo cahditoonna ma baajiyo. Waa xaddun min alxuduud, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku odhanaya Assaarim almasluul calaa shaatimi arasuul. Waa xad xadadka ka mida, xad ilaahayna oo xuduudda ka midana ammaanna baajin maayo, wax kalena baajin maayo. Hadalladay ku yidhaahdeen macno ammaan waa bixinaysay, laakiin kan xad weeye ayuu galay. Xadkaasi waa maxay? Waa cayda uu rasuulka caayay sala allahu alayh wasalam. Caydaa uu rasuulka caayayna waxay noqonaysaa xadkeedu dil. Marka waxa weeye rasuulkoo ka cafiyuunbuu ku baaqan karaa, si kale maya. Marka mid looga qiyaas qaadan karo, yacnii cid aan caydii rasuulka la caayayay la imanin, in la yidhaahdo mucaamalo intaan kula ballamo ayaan dabeedna dilayaa, qisadaasaa iigu daliila, wax daliili uguma jiro. War waa xad la fulinayo, imaamkii fulinaayo, amarkiisa lagu fulinayo. Ficil afraad iska samaynaysa ma aha, tasarufaad fardiya ma aha, waa xad weeyi. Xadkaasna ma baajinayo, ammaan baajin maayo, cahdina baajin maayo. Laakiin haddaynay xad ahayn, dee kaafir xarbiya haba ahaadee, ammaanku dhiiggiisa waa dhowri lahaa oo qadri iyo ballanburin bay noqon lahayd. Laakiin waxay uga baaqatay xadkaa xukunkiisu dilka yahay oo iidaaga nebiga la dhibay oo la caayo oo la aflagaadeeyey, Taasaa markaa dhiiggiisu ku noqday mid waxa weeye bannaan oo xadkaa la fulinayo. Allah wuxuu yidhi: wadda kasiirun, waxay jeclaysteen in fara badan oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka midi, low yarudduunakum, waxay jeclaysteen inay idinka yeelaan bay jeclaysteen. Lowdu waa masdariya, ay an yarudduukum baa macnuhu dhacaya. Inay idinka yeelaan bay jeclaysteen min bacdi iimaanikum, iimaankiinni dabadeed inay idinka yeelaan bay jeclaysteen, kufaaran, gaalo ay idinka yeelaan. Lowda masdariyada ahi waxay daba dhacdaa wadda iyo ficillada la midka ah bay daba dhacdaa, ama wadda ama ficillo la macno ah. Marka masdariye iyadoo ah dee iyadu naasibo ma aha, laakiin anta masdariyada iyadu waa naasibo. Marka an yarudduukum baa macnuhu dhacaya. Xasadan, xaasidnimo daraaddeed bay u jeclaysteen inay gaalo idinka yeelaan. Oo markay iyagii gaaloobeen, dadkii waxay la rabaan gaalnimo. Hadda muslimiinta badan ee markaa gaaladu dhulalkooda dejinayaan maxay uga jeedaan? Ee jinsiyadahooda ay siinayaan, ee ubadkoodii ay qaadanayaan, ee ubadkoodii ay ilaashanayaan, oo ay odhanayaan ubadkii waddankii kama saari kartid. Yacni ubadka waa in markaa si yaroo fudud ay u qaadanayaan ubadkii oo u guranayaan. Waxay rabaan ubadka iyo dadka inay gaalaysiiyaan bay rabaan. Rajo badan kama qabaan dadkan waaweyn ee u yimi, laakiin waxay ku xisaabtamayaan ubadka ay dhaleen bay doonayaan inay ka dhigtaan dad diintoodii iyagu qaata oo halkoodii markaa waxa weeye gala. Waayo dhalmadii waa ku yaraatay markaa dadkii gaalada ahaa. Oo iminka Yurub dee dhashu ma badna. Ya mid gaalada ka mida la yidhi Soomaalida maxaa u siisaa lacagta badan? Markaasuu wuxuu yidhi wax ka wanaagsan lacag bayna siiyaan oo ubad bayna siiyaan buuri. Waddan keliya oo waddannada markaa Yurub ka mid a ayaa markaa inta ubadee markaa Soomaalida laga qaatay waxay gaadhaysaa dhowr sano ka hor dhowr kun bay maraysa. Waa inta markaa waxa weeye laga qaatay Soomaalida. Belbeledada kale iyo dhulka kale inta laga qaatayna ka warran. Gaalada qaarkood waxay yidhahdeen qofkan weyne noo yimi rajo badan kama qabno, ka uu dhalayna waa 50% inuu annagana raaco iyo inuu isaga raaco way isla eg tahay, laakiin kaasi kuu sii dhalaa cid inooguma haysato. Wuxuu noqonayaa un marka waxa weeye mid iyagu ku xisaabtamayaan, ma filayaan meel kale inuu marayo, meel kale inuu marayo ma filayaan. Marka waxay rabaan dadkii inay gaalo ka dhigaan, saasay rabaan. Cusmaan ibnu Cafaan muxuu yidhi: waddat izaaniyatu low zana nisaa'u kulluhun. Gabadha sinaysataa ee xumaataa waxay jeclaysataa habluhu inay sidaa wada noqdaan. Gabadh wanaagsani oo dhowrsooni inayna jirin, ilayada shaarkeedii nadiif maaha, maradeedii waa iska gowday, ceeb baa markaa raacday. Habluhu hadday sidaa wada noqdaan lama ceebayn karo yadii, oo dee haddii la ceebeeyo waa layla wada mid bay odhanaysaa. Laakiin haddii markaa hablihii ay wanaagsan yihiin, dee waxay noqonaysaa mid waxa weeye iyadu fantaysan bay noqonaysaa. Marka waddat izaaniyatu low zana nisaa'u kulluhun kufaaran, waxay jeclaysteen inay gaalo idinka yeelaan bay jeclaysteen. Xasadan, xaasidnimo daraaddeed bay sidaa u jeclaysteen. Min cindi anfusihim, xagga nafahooda xaasidnimo ay ka xaasidayaan ayay saa u jeclaysteen. Ama min cindi anfusihim, xagga nafahooday ka jeclaysteen. Waxay jeclaysteen min bacdi maa tabayana lahum alxaq, markuu xaqu u caddaaday dabadeed. Xaqa u caddaanaya waa maxay? Nebi Muxamed rasuulkii xaqa ahaa ee la soo saarayey ee kutubta hore sheegeen inuu yahay oo Towraad iyo Injiilba uu ku qornaa, sifadiisu kuu ku yaallay ee kutubtaa lagu sheegay aakhiru zamaanka soo baxayey inuu Nebi Muxamed yahay baa u caddaaday. Xaqii markuu u caddaaday xaqii may raacin, waxay doonayaan dadka xaqii inay ka leexiyaan. Facfuu, cafiya. Cafiya waa maxay? Iska dhaafo waxay idinku sameeyaan, dhibta iyo aflagaadadiiyo cayda idinku sameeyaan cafiyo, iska dhaafa. Wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya allahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa la imanayo. Amarkiisa la imanayo waxaa loo jeedaa dee uu amraayo in lala dagaalamo oo la laayo. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, Wax walba Ilaahay waa u awood badan yahay oo waa awoodaa. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa, taaga salaadda oo ooga salaadda. Wa aatuu zakaata, zakada bixiya oo siiya cidda mutaysatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wamaa tuqadimuu wax kastaa hormarsataan, lianfusikum nafihiinna u hormarsataan, oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waa helaysaan, ay tajiduu hawaabahu, ajarkiisa iyo abaalmarintiisaa helaysaan, laydinka ajar siinayo, cinda Allah, Allah agtiisaa ka helaysaan. Ama cinda Allaahi xaaluu ahaaday kaa'inan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa mid ku sugan uu ahaaday ayaa helaysaan. Waxaa bannaan tajiduuhu inaad ku tacalluq siiso, waxaa kaloo bannaan inaad xaalayso, xaalka waxa noqonaya mutacallaqa kaa'inan ah. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday basiiru, mid u arag badan buu ahaaday. Salaadda iyo zakada waa laysku lamaaneeyaa. Salaadda ayaana markaa rukniga labaad u yahay, oo rukniga koowaad waa shahaadataynka, rukniga labaadna waa salaadda, rukniga saddexeeya waa zakada. Si caamana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa wax kastaoo khayra oo ruuxu hormarsado inuu Ilaahay agtiisa sawaabkiisa iyo ajarkiisa ka helaayo. Waxaana Ilaahay inoo sheegayaa inuu ruuxu naftiisa u hormarsanayo khayrkaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin. Waa kuwa dadka qaarkood ay yidhahdaan sadaqaadka marka la bixinayo hadal wanaagsan bay cabbiraan. Waxay yidhahdaan waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Yacani naftaadaad ka qaadaysaa waxaanaad bixinayso, meel kale qabadsiin mayside, naftaadaad u qaadaysaayo dee waad u hormarinaysaa, ilaa aakhiraad uga baahi badan tahay. Adduunyada adoo u baahan, haddana baahida dee aakhira ka sii daran. In yar haddaad hayso markaa waxa weeye haysodhan intani waxba tari mayso, armaa miisaankaaga aakhiro intaasi ka dhimantaa. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Naarta iska ilaaliyo ka gaashaanta oo iska dhowra, waxaa iskaga ilaalinaysaan kulay ku tahay xabba timira kala jeexeed ay ku tahay, jeex timira kulay ku tahay. Laa taxqiranna min almacruufi shaya, waata nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxa sane wanaagsan wax ka mid aha xaqirin oo ha yasin, ee wax weyn haddaanad bixin karayn waxa yarba bixi. Tajiduuhu cinda Allah, sawaabkiisa iyo ajarkiisaa ka helaysaan Ilaahay agtiisa. Waa maxay sawaab baa laynoo sheegay in la helayo, cindallaahina laga helayo. Waa laba fadiilo, waa sawaabkii laga ajar siinaya inuu helayo iyo in dhowaansho xagga Ilaahay loo dhowaanayo laga helayo. Imra'atu Fircawn markay tidhi rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannati, waxay culammadu yidhaahdeen ikhtaarat iljaara qabla addaari. Rabbi ibni lii cindaka baytan, Ilaahayow ii dhis bay tidhi, cindaka adiga agtaada iga dhis, baytan guri ii dhis. Cindiyaday hormarisay oo baytka intayna sheegin ayay cindiyada sheegtay. Marka ikhtaarat iljaara qabla daari bay culammadu yidhahdeen. Guriga intaynay dooran waxay dooratay dhowaanshaha xagga Ilaahay ay u dhowaanaysa. Ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Waxay u egtahay jumla khabariya oo inuu Ilaahay araggiisu aad iyo aad u arkaayo Ilaahay, oo si badan uu arkaayo oo u og yahay waxa la samaynaayo. Laakiin sida Ibnu Kasiirkuba uu sheegaayo oo uu soo naqlinayo, siiqadu ha u ekaato khabare, laakiin waxay koobsanaysaa macno wacdi oo ballanqaad oo macno waciid oo goodi oo macno amar oo macno nahyi bay intaba koobsanaysaa. Oo say u koobsanaysaa, Ilaahay waa u arag badan yahay waxaad samaynaysaan. Haddaad khayr samaysaan waa idinka abaalmarinaya, waa wacdi. Xumaan haddaad samaysaan waa idinka abaalinaya, waa waciid. Wanaagga la kaalaya si wanaag markaa laydinkaga abaalmariyo, Waa amar bay u dhacaysaa. Xumaanta iska ilaaliya, Ilaahay waa idin arkayaaye, nahyi bay u dhacaysaa. Allah wuxuu uhi: wa aqiimu salaata, salaadda ooga, salaadda taaga, yacni siday tahay ula kaalaya, arkaanteedii, shuruuddeedii, yacni hay'aadkeedii, abcaaddeedii, yacni jamaacadeedii ilaaliya, khushuucdeedii ilaaliya. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul: ciddii la siinayaa la xadfay, cidda u ehelkee mustaxiqiinta asiiya, ay wa aatuu zakaata ahlaha, ila aataa wa bimacnaa actaa iyo laba mafcuul bay qaadataa. Wamaa tuqadimuu, maadu waa shardiyo, saas aawadeed baa ficilka loo jasmiyey oo bixadfi nuun ayaa dee lagu jasmiyey, nuunulicraabkii in la xadfo. Wamaa tuqadimuu, wax kastaa hormarisaan, lianfusikum aa u hormarisaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu ay tajiduu sawaabahu, waa min baabi xadfi almudaaf, ajarkiisaa ka helaysaan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaa ka helaysaan. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u arag badan, ama qalbiga iyo baatinka ka sameeya ama korka ka sameeyo, kor iyo kalba waxaad samaynaysaan Ilaahay waa u arag badan yahay. Arag badnaanta u arag badan yahayna waxaa ka dhalanaysa oo ka laazimaysa inuu idinka abaalmariyo. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii Yuhuudda ahayd iyo qoladii kiristaanka ahayd, lan yadkhula aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man kaana huudan, mid yuhuud ahaaday mooyaane cid kale geli mayso, yuhuud keliya jannada gelaysa, aw nasaara, ama nasaaro cid ahaatay mooyaane, ama cid nasaaro ah mooyaane cid kale jannada geli mayso. Nasaaraduna waa kiristaanka. Tilka amaaniyuhum, tilka taa la soo sheegay, amaaniyuhum waa yididiilooyinkoodiiyo waxay jeclaysanayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa haatuu burhaanakum, la kaalaya daliilkiinna cad ee sidaa sheegaya la kaalaya, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya, ay fahaatuu burhaanakum, daliilkiinna la kaalaya, daliilka caddaynaya in yuhuud keligii jannada gelayso cid kale aynay gelayn, ama nasaaro keligii inay jannada gelayso cid kale aynay gelayn la kaalaya. Balaa man aslama wajhahu lilaah, bala haa, jannada cid kale waa gelaysaa oo ciddii iimaan iyo camal saalixa ku dhimataa jannada gelaysa. Balaa waxay noqonaysaa waa xarfu jawaab, waxaana loo isticmaalaa iijaab baa loo isticmaalaa, wixii nafyi ku jiro ayaa haadiisa waxaa lagaga jawaabaa bala, oo balaa baa lagu sheegaa. Marka hadalka hore waxaa ku jiray nafyi oo lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Mawdican oo kale sida fasiixa dee nacam lama yidhaahdo. Saas aawadeed waata laga sheego Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi aayaddii Ilaahay uu yidhi alastu birabbikum qaaluu bala, waxa uu Cabdullahi ibnu Cabbaas laga sheegay inuu yidhi low qaaluu nacam lakafaruu. Balaa bay yidhaahdeene hadday nacam odhan lahaayeen way gaaloobi lahaayeen. Oo nacam maxay noqon lahayd? Nacam waxay noqon lahayd nafyiga in la rumeeyey noqon lahayd. Oo alastu birabbikum haddii nacam lagaga jawaabo macnuhu wuxuu u dhici lahaa, yacni lasta birabbina buu u dhici lahaa. Nacamtu saasay la micno noqon lahayd, yacni rabbiga iyo ma tihid baa macnuhu u dhici lahaa, taasina waa gaalnimo. Laakiin balaada maxaa loo isticmaalaa? Balaada haa waxaa loogu isticmaalaa maa bacda anafyi, nafyiga waxa ka dambeeya, nafyiga ka kaalay. Alastu birabbikum, yacni waxa weeye anta rabbuna bay la macno tahay. Markaa alastu nafyiga ka kaalay layse dhig, marka anta rabbuna baad markaa ay la macno tahay, saasay markaa la macno tahay. Marka halkanna waxa weeye maa bacda nafyi ayuu u dhacayaa iijaabku, oo waxay noqonaysaa cid kale waa gelaysaa jannada. Man aslama wajhahu lilaah, man aslama kii hoggaansha wajhahu wejigiisa, bimacnaa khaalis yeela. Waxay yidhahdaan culammadu aslama haddii mafcuulka toos loo siiyo mafcuul ay kor dhigato ikhlaas bay noqotaa macnaheedu.
Haddii laam lagu gudbiyana inqiyaad iyo istislaam bay noqotaa, isdhiibis. Hadda wajha bay kor dhigatay, marka waxay noqonaysaa ikhlaas. Man aslama, ku kastoo saafi yeelo, khaalis yeelo, wajhahu wejigiisa, bimacnaa qasadkiisa iyo niyadiisa, lilaahi Ilaahay u saafi yeela oo ikhlaas la yimaada, wa huwa muxsinun, wuxuu ikhlaaska la yimi walxaal huwa isagu muxsinun uu samafalay oo ku samafalay shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo sunnada Nebi Maxamed inuu raacayo, falahu ajruhu cinda rabbih, falahu isagu u sugnaaday ajruhu ajarkiisu cinda rabbihi, xaaluu ajarkiisaasi ku sugnaaday rabbigii agtiisa. Walaa khawfun calayhim, cabsiyi korkooda kuma sugnaan, walaa hum yaxzanuun, ma aha qaar tiiraanyoonaya murugoonaya ma aha, oo waxa soo socda kama baqayaan, wixii tegayna kama qoomamoonayaan oo kama murugoonayaan. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay. Wa qaalat alyahuudu, waxay yidhaahdeen yuhuuddu, laysat annasaara, kiristaanku ma ahaanin, calaa shayin, shay la tirsado oo saxiixa kuma sugna, innaba wax diina oo saxa kuma sugna, wax allo waxay ku sugan yihin waa wada baatil. Wa qaalat annasaara, kiristaankuna waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu calaa shay, yuhuudduna shay kuma sugna. Waxay u jeedaan shay saxa kuma sugna ama shay la tirsado kuma sugna. Wa hum yatluuna alkitaaba, waxay sidaa odhanayaan walxaal hum yagu yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, kitaabka ay akhrinayaan, jinsiga kitaab akhrinayaan. Isku kitaab ma akhriyaanoo qolana waxay akhrinayaan Injiil, qolana waxay akhrinayaan Tawraad. Laakiin maxaa ka dhexeeya labada mid waliba inuu kitaab yahay asal ahaan munazalo xagga Ilahay laga soo dejiyey. Marka jinsal kitaab marka la yidhahdo, jinsigii kitaab labaduba waa soo gudagelayaan. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qawlihim. Kadalika ay qawlan kadalika, hadalkaa la mida, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan garanaynini mithla qawlihim, odhaahdoodaasoo kale ayay yidhaahdeen. Faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamah, Ilaahay baa kala xukumaya dhexdooda maalinta qiyaamuu kala xukumaya, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafsan oo isku maandhaafsan ayuu Ilaahay kala xukumayaa oo uu kala caddaynayaa waxa saxdiiyo waxaan saxda ahayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qolada yuhuudda iyo qolada nasaarada qolo waliba inay yidhaahdeen annaga mooye cid kale jannada geli mayso. Yagu ma isu oggol yihiin? Ma iyaguna isuma oggola. Oo yuhuuddu waxay leeyihiin yuhuud keliyaa jannada gelaysa, nasaaro iyo cid kale toonna geli mayso. Nasaaraduna waxay leeyihiin nasaaro keliyaa jannada gelaysa, yuhuud iyo cid kale toonna geli mayso. Haddaba maxaa la ysugu daray? Ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxaa la ysugu daray, waxaa la garanayaa inaanay iyagu waxba isu oggolayn oo aayaddan soo socotaaba caddaynaysa, maadaama qolo waliba ay leedahay qolada kale waxba kuma sugna, wax diina male, wax saxana kuma sugnaa, waa wada baatil waxay ku sugan yihiin, inaanay janno u oggolayn aayadda kaleba waa laga garanaya. Marka taas iyadoo la eegaayo in halkaa laga fahmaayo ayaa hadda hadalkoodii laysku daray ee qolo waliba gaarkeeday u leedahay annaga keliyuunbaa jannada gelayna, cid kale jannadaa ma gelayso. Hadalka noocaas ay sidaa yidhaahdeenna waa hadal baatila. Ilaahay wuxuu ku magacaabay inay tahay amaani. Tilka amaaniyuhum. Alamaaniyu waa maxay? Waa jamcu umniya. Umniyadu waa maxay? Waa waxa la tamaniye, la jeclaystee, la yididiisho. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa shahawaatukum albaatila, waa shahawaadkiin iyo waxa nafyihiinnu jecel yihiine baatilka ah. Amaaniduna waaba baatil. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Sidaa idinku ididiilanaysaan arrinku ma aha. Haddaa muslimiinta tihiin, ididiiladu waa wada baatil, amaanidu waayo waa ghuruur. Alamaani waalghuruur waa innagii hore u soo sheegnay inay baatil tahay.
Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Kii xumaato sameeya waa laga abaalmarinaya, cidduu doono ha noqdo, waa laga abaalmarinaya. Amaanida hadda halkan laynagu sheegay waa umniyo keliya. Maxaa loo jamciyo amaaniyuhum loo yidhi? Mufasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jamciyey ammaani mutacadidaa jirtayoo tani ay ka mid tahay, oo khayr in muslimiinta lagu soo dejiyo inaynay jeclayn ay ka mid tahay, oo aynu ku soo marray aayadda 105 aynu ku soo marray, oo ay ka mid tahay inay yidhaahdeen naarinamo taabanayso, lan tamassana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Marka jamacaasaa laysku daray, markaasaa la yidhi tilka amaaniyuhum. Laakiin ahlucilmiga qaarkood taa waa diideen in saa la yidhaahdo, oo waxay yidhaahdeen tan keliya hadda loo jeedaa tilka amaaniyuhum, oo ishaaradu tanbay ku dhacaysaa, waayo waxaa laga dambaysiiyey qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ta burhaanka loo weydiinayaana hadda waa tan. Marka taas ayaa laga yidhi tilka amaaniyuhum. Haddaba maxaa loo jamciyey? Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen xikmadda ku jirta jamcinta la jamciyey waxa weeye ammaanidan iyo yididiiladan bay ku talax tageen oo aad ugu xeel dheeraadeen, markaasay jidhkoodii wada xushay, markaasay qalbigoodii ku faaftay, markaasaa siday ugu talax tageen waxay ka dhigan tahay iyadoo umniyo keliya ay tahay, ka'annahu inay ammaani fara badan tahay siday isu siiyeen. Sidaasaa jamaca looga soo qaado macno balaaqiyo xeel dheer baa ku sugan bay mufasiriinta qaarkood halkaa ka tilmaameen. Waxaa loogu jawaabay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, daliilkeeda la kaalaya aa u haysataan sidaas haddaad run sheegaysaan inuu shaygu sax yahay iyo inaanu sax ahayn, inuu run yahay iyo inuu been yahay, waxa kala saaraya daliilka. Wixii daliil waayaa wuxuu noqonayaa waxaan sax ahayn oo baatil ah. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya ku dayashada indhahala ee cid la yskaga daydaa, dee inaanu ruuxi ku garanaynin waxan inuu run yahay iyo inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay inaanu ku garanayn. Ee waxa qaladkiiyo saxda iyo runtiiyo beenta lagu kala garan karaa waa daliilka. Balaa man aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih. Ilaahay wuxuu inoo sheegay jannada inuu gelaayo ciddii markaa tawxiid iyo itibaac la timi. Man aslama wajhahu lilah, islaamkaasi waa maxay? Waa ikhlaas iyo tawxiid. Ilaahay keliya ayuu caabudayaa, cid kale lama caabudayo. Ilaahay buu cibaadaadkii u saafi yeelay. Muxuu la yimi? Ikhlaaskii iyo tawxiidkii. Wa huwa muxsinun, wuxuu ku samafalay fi itibaaci arasuuli sala allahu alayh wasalam daahiran wa baatinan. Raacitaanka uu rasuulka raacayo sala allahu alayh wasalam uu ku samafalay, kor iyo kal uu ka raacayo. Oo waxa Allah lagu caabudayaa waa inay noqdaan wax Nebi Muxamed lagala kulmay sala allahu alayh wasalam. Waa labadii shardi ee loo shardinaya camalka saalixa ah, alikhlaas wa mutaabacatu arasuul, ikhlaasu alcibaadati lilahi waxdah, in cibaadada ilaahay loo saafi yeelo. Waxaa laga qaadanaya man aslama wajhahu lilah, mutaabacatu rasuul in lala yimaado, rasuulka la raaco, bidacan lala iman, wa huwa muxsinun. Waayo ruuxa bidac la yimi oo bidco ilaahay ku caabudayaa ma samafalin oo cibaadada kuma samafalin. Samafalka cibaadada lagu samafalay waa in lala yimaadaa, mutaabaca lala yimaadaa. Labadaa shardi baa camalka saalixa loo shardiyaa. Oo haddii mutaabacada rasuulka la raacayo kor iyo kal ixsaankii ay tahay, maxaa laba looga dhigayaa? Maa la yidhaahdo ikhlaaska ilaahay camalka loo saafi yeelayaana ixsaankaasay ka mid taho, mutaabacada rasuulkay ka mid tahay. Maxaa sidaa loo odhan waaye? Culammadu waxay dhahaan waxaa loo odhan waayey iyadoo mutaabacada rasuulka ay ka mid tahay oo waxa rasuulka lagu raacayo ikhlaasu alcibaadati lilaahi waxdah uu ugu horreeyo, ahamiyadda uu leeyahay ikhlaaska iyo tawxiidku ayaa gaar loo xusay oo gaar loogu saaray. Saas aawadee camalka haddii shirki ku jiro waa marduud. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi maci hayrii taraktuhu wa shirka. Waata xadiiska saxiixa, xadiisulqudsiga nebigu sala allahu alayh wasalam uu ilaahay kaga soo wariyey.
Marka camalka shirkigii waa marduud, hadduu bidco noqdona waa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caaisha. Ka camal sameeya amarkayaga aan waafaqsanayn, amarkuu nebigu isu tiirinaya waa maxay? Waa amru ddiin la amru dunya. Waa lagu radinaya, waa laga aqbali maayo. Falahu ajruhu cinda rabbih, ajarkiisa Rabbi agtiisuu ku helayaa. Waxa soo socdee mustaqbalkaana kama baqaayo, wixii tegayna kama tiiraayoonayo, kama qoomamoonayo. Khawfku wuxuu ku saabsan yahay mustaqbalka, murugaduna waxay ku saabsan tahay waxa tegey ee maadiga ah. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Yuhuuddu inay yidhaahdeen nasaaradu wax diina oo saxa oo la tirsado kuma sugna, nasaaraduna ay yidhaahdeen Yuhuuddu wax diina oo saxa kuma sugna. Waxay sidaa yidhahdeen iyagoo kitaabka akhrinaya, iyagoo kitaabka akhrinaya ayay yidhahdeen. Yacni cidii hadday baatil ku sugan tahay, qadar xaqana ku sugan tahay, qadarka xaqay ku sugan tahay in la inkiro maaha. Oo in la yidhaahdo waxbaba kuma sugna iyagoo xaq iyo baatilba ku sugan, dee waxay noqonaysaa waddadii Yuhuud iyo nasaaradoo la shabbahayay noqonaysaa. Ee wixii xaqa waa in la qira inay xaq yihiin. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: qad sadaqaka wa huwa kaduub. Shayga xaqa waa inaan la inkirin inuu xaq yahay, shayga runtaa inuu run yahay waa inaan la inkirin. Shaygii waxa weeye yacni sharci ah waa in sharcinimadiisa la qiraa, cid mubtiliba ha ku sugnaato. Qadarkaasi waa xaq, laakiin waxaan kale waa baatil, waa in la yidhahdaa. Hadalka hadal la mid ay yidhaahdeen kuwii aan waxba garanayn. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna misla qawlihim. Kuwan aan waxba garanayaa loo jeedaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa mushrikiintaa loo jeedaa, mushrikilcarab. Oo yuhuud iyo nasaaro markii la sheegay mushrikilcarab bay noqonayaan kuwan kale. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen kuwan waxaa loo jeedaa qaar ka horreeyey Yuhuudda iyo nasaarada oo iyaguna markaa jahalo ahaayoo gaalo ahaa ayaa loo jeedaa. Calaa kulli xaal in la caam yeelaa fiican oo la yidhaahdo kuwii kale ee jahalada ahaa ee aan wax garanayn, ama mushrikiintii wakhtigaa joogay ha ahaadeen ama qaar horreeye ha ahaadeen, iyaguna saasoo kale yidhahdeen. Marka Ilaahay baa maalinta qiyaamo kale xukumaya. Allah wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, geli maayo jannada, ilaa man kaana huudan, mid yuhuudiya mooyaane mid kale geli maayo. Yuhuud keliyaa gelaysa yuhuuddi yidhahdeen. Aw nasaara, nasaaradiina maxay yidhahdeen? Jannada geli maayo mid kiristaan oo nasaaro ah mooyaane mid kale geli maayo. Iyaga laftoodu isuma oggola. Tilka amaaniyuhum, taasi waa yididiiladoodii iyo sida iyagu jeclaysanayaana baatilka ahayd weeyi. Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu burhaanakum, la kaalaya daliilkiinna la kaalaya, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya, ay fahaatuu burhaanakum, daliilkiinna la kaalaya. Bala, jannada waa gelayaa, cid kale waa gelaysaa. Hadalkoodii baa la radinayaa. Qur'aanka haddii lagu sheego shay baatila, haddii xataa gaalo laga sheego, yacni butlaankiisa waa la caddeeyaa oo waa la radiyaa. Marka tilka amaaniyuhum waxay caddaynaysaa iyo qul haatuu burhaanakum iyo balaa man aslama oo ka dambaysa hadalkoodaasi inuu baatil ahaa. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay ka qaateen hadalka xataa gaalo laga xikaayooday qur'aanka lagu sheegay haddaan la radin, shay kaleoo ka hor imanayaana aanu jirin oo nusuustii adilada ka mid ah inuu noqonayo wax la deliishan karo. Waayo taqriirkaa la sugay baa la xujaysanayaa, inay gaala tidhi lama xujaysanayo. Hadduu baatil ahaan lahaa waa la caddayn lahaa butlaankiis. Balaa man aslama, haa waa gelayaa jannada, cid kale waa gelaysa. Man aslama, kii khaalis yeelo, saafi yeelo oo badhax tira wajhahu, wejigiisa, bimacnaa qasadkiisa iyo niyadiisa, lilaahi, Ilaahay u saafi yeela oo Ilaahay keligii caabuda.
Wuxuu Ilaahay keligii caabudayaa, u khaalis yeelayaa. Wa huwa muxsinun, walxaal huwa isagu muxsinun uu samafalay. Muxuu ku samafalay? Fi itibaaci arasuuli sala allahu alayh wasalama daahiran wa baatinan, raacitaanka uu rasuulka raacayo sala allahu alayh wasalam kor iyo kal uu ku raacayo. In rasuulka la raaca waa ixsaan, mutaabacada rasuulka ixsaan ah oo kor iyo kal laga raacayo. Falahu ajruhu, waxaa u sugnaaday ajarkiisa, sawaabkiisa iyo ajarkiisaa u sugnaaday, cinda rabbihi, xaaluu ajarkaasi ku sugnaaday rabbigii agtiisa uu ku sugnaaday. Kaa'inan cinda rabbih, ajruhu baa laga xaalaynaya. Walaa khawfun, cabsii may ahaan, calayhim yaga korkooda. Oo damiirka manka loo celinayo mar mufrad baa laga dhigayaa, wajhahu iyo wa huwa iyo falahu iyo ajruhu iyo cinda rabbihi. Marna waa la jamcinayaa, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sababtu waxay tahay mantaa waxay leedahay xagga lafdiga marka laga eego mufrad bay ka tahay, xagga macnaha marka laga eegana waa man shartiyo oo cumuum bay faa'iidaynaysaa. Marka biictibaari lafdi baa loogu celinayaa, loo ifraadinayaa, oo ifraadka damiirka la ifraadiyey loo celinayo, damiirka mufradkaa loo celinayo waa biictibaari lafdi, iyadoo odhahda laga eegayo, waayo odhahdii waa mufrad, waa man. Waxaana loo jamcinayaa biictibaari almacnaa, oo macnihii jamac buu faa'idaynaya, cumuum buu faa'idaynaya. Walaa khawfun calayhim, cabsii korkooda ma ahaan oo mustaqbalka soo socda kama baqayaan oo kama werwerayaan. Walaa hum yaxzanuun, wixii tegayna kama tiiraanyoonayaan oo kama qoomamoonayaan. Wa qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shay. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, kiristaanku ma ahaanin iyo nasaaradu, calaa shayin, ay calaa shayin yuctadu bihi, shay la tirsado, la xisaabsado ama la ictibaariyo, la tixgeliyo diin ah kuma sugnaa. Wax allo waxay ku sugan yihiin waa baatil 100%, 100% bay baatil tahay, qadar yaroo xaqi kuma jiro. Wa qaalat innasaara, kiristaankuna waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu calaa shay, yuhuuddu waxba kuma sugnaa, ay calaa shayin yuctadu bihi, shay la tirsado oo la ictibaariyo xagga diintaa kuma sugnaa. 100% bay wada baatil tahay waxay ku sugan yihiin, ciddi in la eego xaqii kuma jirto, saasay yidhahdeen. Waxay sidaa labada qoloba odhanayaan wa hum yatluuna alkitaaba, walxaal hum yagu yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, jinsiga kitaab ay akhrinayaan oo Tawraad iyo Injiil mid walba ku rumoobaya, waayo jinsiga kitaab bay soo gudagelayaan. Kitaab mucayanoo Tawraada loogama jeedo, waayo Tawraad waxaa akhrinaysaa Yuhuudda, Injiishina waxaa akhrinaysaa Nasaarada, labaduba alkitaab bay soo gelayaan. Marka asha ku jirtee jinsiye ah, jinsalkitaab xaalay akhrinayaan bay saa leeyihiin. Waxaa ku jirta taana canaano, kitaabka iyagoo akhrinayo garanaayo maxay sidaa u leeyihiin baa macnuhu u dhacaya. Kadalika ay qawlan kadalika, odhah kaas la mida, qaala aladiina kuwii baa yidhi laa yaclamuuna aan garanayn misla qawlihim, odhahdoodaasoo kale yidhaahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen misla daalika iyo kadaalika waa la kala beddelaya, waana sida Abu Xayaan markaa wujuuhda uu soo naqlinaya uu ku darayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen misle waxaa laga dhigayaa mafcuul baa laga dhigaya, kadalikana waxaa laga sifaynaya masdar baa laga sifaynaya, ay qawlan kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna, qaala ku camal falaysa. Odhah kaas la mida waxa yidhi kuwii aan waxba garanayn ayaa yidhi misla qawlihim, odhahdoodoo kale yidhahdeen. Faallaahu yaxkumu baynahum, faallaahu Ilaahay yaxkumu baynahum, waa kala xukumayaa dhexdooda. Yuhuudda iyo nasaarada iyo kuwa kale aan waxba garanayn, iyaguna waxay yidhahdeen yuhuud iyo nasaara waxba kuma sugna, waa wada baatil waxay ku jiraan, annagunba xaq ku sugan. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu kala xukumayaa, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafo isku maandhaafsan ayuu aakhiro Ilaahay kala xukumayaa oo kala caddaynayaa waxa saxda iyo waxaan saxda ahayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.